Bismillahi raxmaan raxiim. Waa musharaxadii oo the last day, waxa weye maalintii ugu dambeysay joogta sanadkii, insha Allah soo dhammayna insha Allah. Waan soo noqon doonaa caawa hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan idin rajeynayaa guul iyo gobonimo. Ma ahan fan, maxaa la dhahaa, ii sheegay iska yeelyeel. Waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan taageerayaashayda iyo dadka degan iyo dadweynaha i daawanahaya, iga daawanahaya live video, in uusan campaignkaygu ahayn mid runtii cayaar ah, mid aan iska, ma aragtayey, aan isleeyahay ama ha lagugu barto ama aan wax kale ku raadinayo, xoolo ku aruursanayo. Ilaa iyo hadda saan campaignka u bilaabay, lacagtaydaan bixinaya. One penny oo qof leeyahay weli ma aanan qaadin, waxna kumaanan samaynin. Spending my money in thousands bay maraysaa. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego kumanaan bay maraysaa lacagta aan bixiyey. Waxaan aaday safar yar. Waxaanan rabaa inaan ku dhiirigeliyo insha Allah. Waxa ii qorshaysan, qorshahayga inaan ku socdaan rabaa. Ma rabo inaan inta ku bood inta ku bood aan sameeyo. Markaan soo noqdo insha Allah, after campaign kick off baan rabnaa inaan dadka u tagno, door knocking sameyno, dadka isbarno, xaafad xaafad aan u tagno oo dadka degan aan u shirno insha Allah. Waan idin jeclahay dhammaantiin, sidaa ii taageeraysaan iyo sidaa ii dhegaysanaysaan iyo sidaa ii daawanaysaanba. Waxaanan leeyahay Ward 6 waxay u baahan tahay qof og baahida xaafadda. Waxaan ahay hooyo haysata ilmo iskugu jira da' kasta, dareemi karta baahida hooyo ay qabto, waarid leh, hooyo leh, aabba leh, dareemi karta aabbayaasha baahida ay qabaan iyo waxay u baahan yihiin, hooyayaasha xaafadda degan baahida ay qabaan iyo waxay u baahan yihiin, ayeeyo leh, awoowo leh, dadka ayeeyo iyo awoowaba ama lahayd baan ka wadaa soor, ayeeyadii awoogii waa dhintaa, Allah u naxariis. Yacni waaridkeeda dareemi karta baahida ayeeyada iyo awoowaha xaafadda degan ay u baahan yihiin, hooyada xaafadda degan ay u baahan tahay, ilmaha youthka ay u baahan yihiin, aabbayaasha xaafadda degan ay u baahan yihiin, nooc kastaba ha isugu jireen. Dadka xaafadda deganaan ka hadlaaya, kama hadlaayo qoomiyad keliya iyo qolo keliya. Dadka xaafadda degan oo dhan waxay xaq u leeyihiin inaan baahidooda ka hadlo. Waxaanan ka hadli doonaa insha Allah videogan videoga iigu xigo wuxuu noqon doonaa in aan ka hadlo waxyaalaha platformkayga ku jira ee aan rabo insha Allah haddii lay doorto inaan wax ka qabto insha Allah baahida xaafadda, sida shaqooyinka, wadooyinka, crossing signka. Waxaan idiin soo duubi doonaa videoyo sida ay u eg tahay xaafadda marka la goynaayo waayeelka baabuurta annaga uga istaajino, even xataa aniga marka laygu daro dadka hal sign ay leedahay oo crossing sign ah. Kama hadlaayo wadada dheer ee sida, I'm talking about 6 Streetka to six markii la galo ilaa iyo to the other side oo Fourth Streetka oo looga galayo Cedar, one sign ay leedahay. Guryaha cusubna waaye, guryaha xaafadda cusubaana u samaysay, sign kale ma laha. Maamooyinka iyo maxaa la lahaay dadka waaweyn ee awowayaasha ah iyo ayeeyooyinka waxa waaye waxay u baahan yihiin crossing sign, waxay u baahan yihiin walk sideka in loo xaaqo, waxay u baahan yihiin dhibaatada guryaha ku haysa, air condition hadday noqoto iyo hadday noqoto nadaafad iyo hadday noqoto securityba in laga qabto. Waxaan ognahay in maamooyin guryahooda intii loogu soo galay guriga iyaga ay deganaayeen buildingka uu isku daynin inuu kufsado. Taas caddaan waay, reportkii booliiska lahaayaa. Waxaan ognahay ciyaalka youthka inaysan lahayn brogaraamo ku filan ya ay Brian Coyle open gym ay ku cayaaraan, ay u provide garaysay Brian Coyle Center. Dadka jooga, Cabdiraxmaan Mukhtaar iyo Mahdi, aadaa idinku mahad celinaya, iyo maxaa la dhahayay managerka oo Brian Coyle Center, aadaa idinku mahad celinaya, because open gym iyo ibsa waxa way open gym ay u sameeyeen ilmihii yararka ahaa. Ilmihii marka free waa la siiyey waqti ee saacad iyo 2 saacadood, laakiin waxay u baahan yihiin brogaraamay u baahan yihiin, shaqo abuuray u baahan yihiin. Hooyooyinka xaafadda degan waxay u aadaan Amazon. Aniga waa ka shaqayn jiray, 30 minute drive waaye markay ugu yar tahay oo subaxii awaaya oo rush hour uusan jirin oo la kacaayo shaqada la iska rabo 6 o'clock, ma fahantay, oo 5 aad tegaysid waaye.
Galabtii waa 4, waxaa waaye hal saac iyo bar, ugu yaraan hal saac baad soo soconaysaa. Ani waa ka shaqayn jiray. Marka waxaan rabaa in waxyaalahaasoo dhan wax laga qabto. Waxaan kaloo wadaa program hooyooyinka ah, dumarka, women empowerment, in hooyooyinka shaqo loo sameeyo iyo in loo sameeyo grant hooyooyinka, lacag hooyooyinka loogu talagalay oo processka ay u maraayaan loo fududaynayo, oo maxaa la dhahaye, lacagtaasna loogu talagalay inay hooyooyinka business ay ku samaystaan ayaga ay leeyihiin. Weli qof ka hadlay ma jiro, ma fahante? Waxa waaye gabar walbana hooyaa dhashay, waana hooyo, wiil walbana hooyaa dhashay. Anigu ragga waxba kama sheegayo melihi, gabar walba of course aabbaa dhalay, wiil walbana aabbaa dhalay, laakiin waxaan ka hadlaya waxa waaye dumarkeena at the backbone of the family, laf dhabarta waa hooyooyinka. Ilaa iyo 26kii sane lasoo qaxay Soomaaliya ilaa iyo hadda waxa wada dadka ilmaha xaafadaha reerka isku duwaaya, isku kabaaya hooyooyinka waaye. Hooyooyin waxay u baahan yihiin in wax loo qabtay u baahan yihiin, in la tusay u baahan yihiin leadernimada. Waxaan rabaa hooyooyinka xaafadda degan, yaa waxaan dhex galay programkayga, wax yar iga raalli ahaada, in maamooyinka galabtii parkga imaada summerka markay tahay ee ku gada, maxaa la dhahaye, baatiyaasha iyo maxaa la dhahaye, gogaradaha yaryarka ah iyo waxyaalaha la midka ah iyo dharka ciyaalka, xijaabada, inaan la fariisto oo la sheekaysto, inaan baatiga ka qaato, inaan maxaa la dhahaye, hadduu Ilaah kuri, xijaabyada gabdhahayga uga qaado. Waxaan rabaa inaan shaah la cabo, waxaan rabaa inaan isu keeno, ya oo aan dhaho, "Haye, maanta maxaad dareemaysaan? Maxaa u baahan tihiin in laydinka caawiyo?" Codkiina ha la arko. Waxqabadaa loo baahan yahay. Ward 6 ma loo baahno self interest, qof dantiisa wato ma loo baahno, qof ma aragtaayay magac raadinaya. Waxaa loo baahan yahay qof ay ka go'an tahay in uu wax qabto. Waxa uu qabtayna la ogyahay, waa la ogyahay. Aniga waxa aan soo qabtay dad baan hayaa. Soomaali waxay tidhahdaa markhaati beenaale, waxaa la yidhi markhaati nin dhintay iyo nin dheeru markhaati ka dhigtaa. Magaaladay joogaan, waa idin keeni karaa, waana idin hor keeni karaa dadka aniga aan la shaqeeyo oo Ilaahay dartiisa oo la shaqeeyo oo cusub oo waddanka imaaday oo gaaskayga iyo waqtigayga oo ani intaan xafiis u furay aan lacagtayda bixinayay, kira ku bixinayay, yaa application guryaha aan u buuxiyey oo aan meesha ceerta geeyey oo waa usoo turjumaanay oo kii caanaha aan geeyey oo shaqo aan u buuxiyey. There's so many of them. Markhaatiyayna leedahay. Hadda ka horna dadaa ka hadlay eventsaan qabtay, wayna ka hadli doonaan insha Allah. Marka to the deepest weeyaan waxa aan raba inaan qabto waaye. One last things aan raba inaan ka hadlo waxaa waaye leadernimadu ma aha iska yeelyeel, waa loo dhashaa, waana hibe Ilaahay uu dadka siiyey. Backgroundkayga aniga family ahaan waxaan ka soo jeedaa family ama reer ama aabe jeclaa ama welina jecel inuu dadka wuxuu qabto. Inta itaqaana itaqaana, aabahay Aadan Yuusuf Taaniyaa la dhahaa. Inta itaqaana itaqaana, inta aanay aqooninna waxaan rabaa inay backgroundkayga soo baaraan, ogaadaan waxa aan ahay, familigayga waxa uu yahay iyo waxa aan rabo inaan bulshada u qabto. Ma la isu gabanaayo. Taariikhda, history will tell. Qof walba taariikhda iyo waqtigaa sheegi doona insha Allah. Waxaan rajaynayaa guul, gobonimo iyo waxaan u jeedaa waa thank you, waa mahadsan tahay Maxamed Cali Taabid. Maya, faanin ma ahan, ma isfaaninaayo, laakiin xaq waxaan u leeyahay in aan ka hadlo waxa aan ahay aniga iyo waxa aan salka ku haayo. Isnad inaa isfaaninayo, I don't want inaa isfaaniyo. Soomaali waxay tirahdaa nin isfaaniyey waa ri isnugtay. Yacni waxaan ka hadlaya waxaa waaye generosity markay noqoto iyo dadka in loo naxariisto iyo in wax loo qabto. Meesha aan shakhsiga ahaan ka hadlayaa, isfaanin maaha. Qofka hadduu wuxuu qabtay iyo waxa dadkiisa soo qabteen uu sheego, isfaanin waxaa kana ahay, keera ahay, saana ahay, sidana ahay, ma fahamta? Daas waxaan isfaaninta u aqaano. Laakiin thank you so much. Waa runta inaa isfaaniyo maaha, laakiin inaad dadka u sheega waa waxqabadkayga. Marka waa mahadsantihiin sidaa ii daawanaysiin, waa idin salaamayaa. Insha Allahu waxaan soo dhigi doonaa within this week Waxyaalaha programmadeeda ku saabsan yihiin iyo eventskayga moviena waa daawan doontaan, insha Allah. Aadaa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iisoo duceeya, insha Allah. Waa soo noqonayaa, last day of summer waa, insha Allah. Waan insha Allah waan soo noqon doonaa caawa, insha Allah. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mahadsantihiin taageeradiin, aadaa idinku mahad celinaya.